Wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala ali saxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha haweenka Soomaaliyeed, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Genaraal Bashiir, kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulasha Axmed Gaballe, wasiiru dowlaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiiru dowlaha dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka haweenka Soomaaliyeed ee 20-ka degmo ka socda ee gobolka Banaadir, baanda muusikada oo mar kasta u taagan wacyigelinta dalka Soomaaliya, bahda saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, munaasabaddan weyn waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo ku xusan ama ku astaysan waxqabadka haweenweynaha Soomaaliyeed oo loo bixiyey ololaha Hooyo u Hiili Qaranka. Haddaan haweenka Soomaaliyeed kelmaddaas keliya u hiili qaranka dib baan ugu soo noqon doonnaa. Haweenka Soomaaliyeed haddaan wax yar taariikhdooda ka taataabanno, wax la soo koobi kara ama maanta halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Maxaa yeelay halgankii soo jireenka ahaa ee dalka Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, xorriyaddiisa lagu raadinayay, kaalinta ay ka qaateen haweenka Soomaaliyeed kaalin aan la muxuu ahaa la ilaabi karin oo muuqato oo tusaalooyinkoodii ay haatan noo jirta 100 mitir wax ka yar Xaawo Taako oo halkaana mataqaanaa sawirkeeda nooga muuqdo, meel 100 talaaba noo jirta haddeer baa tusaale noogu filan baan leeyahay. Marka haweenka Soomaaliyeed mar walbo waxaa weeye lafdhabarka soo jireenka hantida ummadda Soomaaliyeed weeye. Hadday marka saas tahay, dalka Soomaaliya saad la socotaan wuxuu galay halgan buu galay, niman argagixiso wuu la dagaalamahayaa. Wasiirka gaashaandhigga aad uga warbixiyey meelaha uu marahayay iyo meeshuu hadda marahayo, laakiin dagaalkan ay nimankan ajaanibta ah ay ku soo shubteen khawaarijta ee dalka Soomaaliya loo soo xawilay ama mataqaan lagula dagaalamahaya si uusan nabad u helin, muddo 15 sano ah iyo 16 sano ka badan ayay dalka gacanta ku hayaan. Dowlado badan ayaa isa soo badbedelay kadib markii Carta laga soo noqday. Dowladahaasi soo badbedelay oo Cabdilqaasim ugu horreeyey, madaxweynihii ugu muxuu ahaa Carta ka yimid, ilaa haddeer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisa labaad soo noqday, intaba waxaa weeye marba meel bay soo maraysay sidii maxaa la yidhahdaa dalka loo nabadayn lahaa ama looga dhigi lahaa maxaa la yidhahdaa meel aad iyo aad u hagaagsan. Nasiib wanaag, labadan sano oo haatan uu madaxweynaha uu hogaaminayo dagaalkan khawaarijta iyo xukuumaddan dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse oo laisku raacsan yahay in lala dagaalamo shabaabka, wixii ka horreeyey haweenka Soomaaliyeed sidaad isu abaabusheen ood u soo diyaargarowdeen oo u hiili qaranka aad ula baxdeen ma aadan muxuu ahaa ma ayna jirin wixii hadda ka horreeyey. Laakiin laga soo bilaabo labadan sano dardartiinni baad la soo baxdeen, halgankiinni baad la soo baxdeen, hawshiinni lidinku yaqaan aad la soo baxdeen. Waa hubaa, waa hubaa haddii ay haweenka garab istaagaan dalka Soomaaliya oo u hiili qarankan aan ka dhabayno, qaranka inuu guulaysanayo waa hubaa, waana guulaysanaynaa. Haweenku waa lafdhabarka ummadda. Markii 91-kii la burburay oo qarankanagii uu jabay, waxa badbaadiyey dalka waa haweenka Soomaaliyeed weeye. Waxa istaagay ee mataqaanaa iyada oo xaabo wadato oo cunugana dhabarka ku wadato shaqaynahayey waa haweenka Soomaaliyeed weeye. Waxa shaqaynahayey oo dhabarka iyadoo biyo ku wadato, cunugeedina xambaarsan tahay, midna jiidaysa shaqaynahaya waa haweenka Soomaaliyeed weeye. Waxa shaqaynahayey oo shaaha karinahayay, biibitooyin ku karinahayey ee ummad badbaadinaya haweenka Soomaaliyeed weeye. Waxa shaqaynahayey oo maxaa la yidhaahdaa qaadka kabarka u fadhiyey ee xigta laga soo helo haddana ilmaha iskool ku barhayey haweenka Soomaaliyeed weeye. Intaas idinkoo isku ahaa oo aan naqaana waxaad muxuu ahaa ka tihiin dalka iyo muxuu ahaa dadkaba, ayaad haddana waxaad u soo istaagteen inaad garab istaagtaan siduu sheegahayo wasiirka gaashaandhigga ciidanka Soomaaliya markay furunta ka dagaalamahayaan. Waxaan filahayaa horin markii la yidhaahdo ama urur la yidhaahdo ama guuto la yidhaahdo, ugu yaraan hadday guuto dagaalamayso, horin ka mid waa haweenka Soomaalida wey wax ka dagaalamaya, saraakiil Iyo saraakiil xigeenba haweenka Soomaaliyeed weeye, mana la qarin karo. Saas si la eg booliska Soomaaliyeed asaguna saas oo kaleeto haweenka Soomaaliyeed baa ka buuxo oo haddana hor fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dableyba ka mid ah. Marka tii guriga iyo rafaadkii iyo qaxarkii iyo ilmo koristii waxaad ku darsateen inaad qaadataan qorigiinna oo aad khawaarij la dagaashaan. Ayaduna waa guul kaloo weyn, waan idinkugu mahad celinaynaa, laydin iloobi mahayo. Intaas waxaa ka dheeri ah, haweenku taariikhdeeda haddaan hadda bilowno, waxaan filahayaa 7 saac weeye gabalka hataa hadduu dhaco ma soo koobi karno. Maxaa yeelay waxaad tihiin waxa la yidhaahdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ayaa ku sheegay iyo diintanada muxuu ahaa muslimka ah ayaa lagu sheegay hawsha aad qabataan iyo maxaa la yidhahdaa muhiimadda aad leedihiin. Rasuulka calayhi salatu wasalaam mar la weydiiyey oo la yidhi yaa xaq igu leh, wuxuu yidhi kow hooyada, labo hooyada, saddex hooyada, afar buu aabba soo galay. Hadda ogaada inaad dhedheelahayn saas ku garta. Saas daraaddeed haweenka Soomaaliyeed mar haddaad indhaha kala qaadeen ood qaranka soo garab istaagteen, waxaan ku dhaaran karaa qaranka inuu guulaystay insha Allahu. Wuuna guulaystay, wuuna guulaysanayaa. Barnaamijkan ololaha U Hiili Hooyada Qaranka, U Hiili Hooya Qaranka oo aad soo abaabusheen, intii isku soo dabariday oy ugu weyn tahay guddoomiye ku-xigeenka, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka, muxuu ahaa, golaha shacabka, Sacdiye Salaad, oo aanan hebel iyo hebel iyo dhihi karin, oo ay muxuu ugu horseed ku ahayd, oo xalay aan ka seexan weyna Amine Kayf, oo ay lahayd hala dhaqaaqo iyo hala waxeeyo hala ordo ay ahayd, maxaa la yidhahdaa, iyo gabdhaha kalete ee Canab laho, maxaa la yidhahdaa, Caasho laho, Batuulo Sheekh Axmed Gaballo oo haddii qarankii oo dhan ah, iyo gabdhaha naga quruxda badan kulli ay ka mid yihiin. Waxa weeye waxaad usoo jeesateen, muxuu ahaa, uhiilinta qaranka usoo jeesateen. Waxaan mar labaad qirahayaa inuu qaranka guulaysanayo insha Allahu tacaala, Ilahay idankiis. Intaas haddaan ka baxo, hadda ka horna waa sheegay, haddana waa sheegahayaa, hooyadu meelo badan bay gelaysaa. Mar waa hooyo wayna dhashay, mar waa waxaa la yidhahdaa waynoo dhaxday, mar waa dhalnay. Intaas keliya maahan, mar way shaqaynaysay, mar maxaa la yidhahdaa reerkay ka shaqaynaysay, marna qorigay bay qaadato. Waxaas o dhan taarikhda waa ka soo hadalnay. Intaas waxaa ka dheeri ah, ilmihii bay aabbuhu subaxi buu iska kallahayaa, shaquu aadahayaa, meel kaluu aadahayaa, hawl buu iska qabsanayaa. Waxa guriga ka warqabo oo hawsha og oo ilmaha kale og oo meel marhayaan og waa haweenka weeye. Haddayse haweenka ahayn, muxuu ahaa, ilmahaas iyo reerkaas muxuu ahaa lagama warqabi lahayn. Dhismaha reerka guud ahaan ama reerka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay baan dhihi karaa samirka hooyada Soomaaliyeed buu ku dhisan yahay. Aabbuhu wuu ka danaystaa badanaa. Ilaahay ha liibaano kuwiina dhalayna, Allah u naxariisto, kuwa noo dhexayna Allah u naxariisto, oo kulligii naxariista hadday nool yihiin hadday dhinteen ba Allah u naxariisto. Mar walba naxariista waa loo baahan yahay. Haweenka marka ma soo koobi karo. Haddii marka haweenka intaas aan oga baxo, maxaa la yidhaahdaa, howlahaas ayaga ah oo markaan kaftamahay aan dhihi jiray, markii wiilka yarka iskoolka ay geyso ama dugsiga ay geyso, midka yarka ah oo muxuu ahaa yarka calooshana ay mid ku wado, mid yar oo 2 jir meelahaasana markuu habeenkii uu gagadoomo uu seexdo, intay qaaddo oo inaas ku dhigto, markuu aamuso ay seexiso. Odayga laftirkiisu mararka qaarkood habeenkii markuu seexan waayo xogto, hal mar bay fiirinaysaa, asaguna waa seexanayaa. Marka horena waa u sheegi jirnay, haddana waa sheegaynaa. Marka meel laydinkaga baxsanaya ma lahan. Horta marka koowaad guulaystaan idin leenahay. Intaas haddaan oga baxo barnaamijkan haweenka aad soo qalqaaliseen ee U Hiili Haweenka, taariikhdiisa aan ka soo sheekeennay, maanta mataqaanaa shaqooyin badan oo lalahaa oo 3 saac subaxnimo saan u nimid aan u taagannahay, waa muhiimadda aad noo leedihiin iyo qaranka waxaad ugu fadhidaan weeye. Waxaan salaan weyn oo weyn inkaga wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Birmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo qaybgeli lahaa, laakiin maanta imtixaankii dugsiga sare ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan ka dhacahayay u furay meel kasta oo joogeen, muxuu aha u daafurahayay. Salaan qiimo badan baan inkaga wadnaa haddaad tihiin haweenaha Soomaaliyeed, inaad naga guddoontaanna waa rabnaa. Intaa kadib, siday sheegahayeen, dalka Soomaaliya haatan khawaarijtii way sii gabal dhacsanaysaa, gabolkoodaa sii dhacayo, waa sii daciif weeye, gebagabay marayaan. Waxa uu sheegahayo wasiirka gaashaandhigga run weeye. Halkan laga bilaabo ilaa 800 oo kilomitr baa ciidamadanadi ay marahayaan. Saas si la eg wejiga labaad baa bilowdo, Kismaayaa laga bilaabay, Buulaxaaji baa la marahayaa, Badhaadha waa loo sii socdaa oo wax yar baa ka sii dhiman. Ilahay iidankiis meelaha kale oo dhimanna waa loo wada socdaayo, tartiib tartiib baa looga bixinhayaa.
Kuwa marka meelaha marmarahayo oo sheegahayo oo dhahayo waddankii meelihii laga kiciyey waa soo noqdeen, waa beenlowyaal weeye, beenlowyaal weeye. Haddii haweenkii aad isxilqaanteen oo aad istaagteen oo barnaamijka aad u istaagteen oon ku celiyo, ku celiyo, haddana ku celinahayo in la guulaysanahayo ay dah naga saarneen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo abwaanada Soomaaliyeed. Markii dagaalka la gelahayo oo dagaal sidiisaba la gelahayo, nooc kasta ha ahaadee, dhiirigelin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay guubaa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay isbarbartaag baa loo baahan yahay. Sida haweenkaba isu xilqaamo oo kale weeye. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo abwaanada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan inay dhiirigeliyaan wacyiga lagu jiro, hadday badda tahay iyo hadday berriga tahay iyo hadday khawaarij tahay, intaba heesaha u tirinahayo, u qaadahayo, oo aan rabay inaan hortiina ugu mahad celiyo Abwaan Xirsi Dhuux ninka la yidhaahdo, oo mar walbo heesaha rasmiga ah ee guubaabada ah ee, maxaa la yidhaahdaa, taabanahaya boogahan markaas aan u baahannahay. Aad baan Xirsi Dhuux waxaan leeyahay, Xirsi Dhuuxow, kama soo harta bahasha guubaabo, kama soo harta booto, kama soo harta cagjuglayn, kama soo harta wir wir. Heesahaada waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, hashanadii wataasi wir yaa taaban kara. Soo saas ma ahayn? Hashanadii wataasi caryaa taaban kara. Waa markii badda usoo hawooday ninkii, maxaa la yidhahaa, Geeska Afrika baryahan qasahayey, markuu badda usoo hawooday heestii uu tiriyey Cabdidhuux oo ahaa hashanadii wataasi caryaa taaban kara, aad baan ugu bogaa, habeenkiina waa ku ceshadaa Ilahay markiis. Marka abwaanadana waxaan leeyahay, guubaabadaas lagama maarmahayo, keligiina ma ahane kulli iyo abwaanada Soomaalida o dhan waa u wada mahadcelinayaa. Kuwii dhintayna Allahu naxariisto, kuwa joogana inaad sii wadaan baan rabnaa. Waa idinku dheereeyaan u malaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hooyada Soomaaliyeed aad baan idinkugu mahad celinayaa. Soomaaliya, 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 haweenweynaha Soomaaliyeed, haweenweynaha Soomaaliyeed, haweenweynaha Soomaaliyeed, guulaysta idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Fure wasiir.